Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen telefishinka caalamiga VOS. Sumaya Daahir Salaad ayaa warka caawa halkaada kala socodsiin doonta, hadduu Allah awooda la ogolaada. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo masjidka Isbaheysiga Islaamka ku tukaday salaada janaasada marxuum Maxamed Cumar Saalixi oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si kulul uga hadlay dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda NISA. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iska fogeeyey dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Qaar ka mid ah ehelada Ikraan Tahliil oo kasoo horjeestay hadalkii kasoo yeeray hay-adda nabad sugidda NISA ee ahaa in gabadhoodii u gacan gashay Al-Shabaab islamarkaana ay dileen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo madaxtooyada kula kulmay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya. Akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya xoogaga Taalibaan iyo maleeshiyaadka iska caabinta dooxada Baashinjira oo ka dhacay gudaha dalka Afghanistan.